Alxamdulilah, ra-iisul wasaare, waa fiicannahay, Ilaah baa noo gargaaray.
Waan fiicannahay walaalow, annaguna runtii waa marka koowaad waa idin mahad celinayaa adiga iyo ciidanka iyo deegaanka intaba. Waa idin mahad celinayaa dadaalka aad samayseen iyo geesinimadiina iyo sida aad waddankiina u difaacdeen, ilaa haddana u difaacaysaan. Waad ku mahadsan tihiin. Marka labaadna waa idin hambalyeynayaa. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, waad adkaateen, waad guulaysateen. Soomaali oo dhan ayaa idin fiirinaysa. Runtii ku dayasha aad mudan tihiin, waana laydinku dayanayaa. Taariikh baad samaysteen, aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Waxaan ballan qaadaynaa dowladdu iyo shacabka intaba waa idin garab taagan yihiin, gadaal iyo horay iyo dhinac kasta waa idinka jiraan. Nimankaasna waa soo afjaraynaa innagoo iswadana haddii Ilaah yidhaahdo oo wada shaqaynayna. Waxaan rajaynayaa ciidankana sidaasaad iga gaadhsiin, waad igu salaami, waan idin garab taagannahay.
Hadalkaasi aad maqlaysaan waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xidhiidh la sameeyey qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ACC ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee lagu ciribtirayo ciidamada jabhadda SNM ee xasuuqa iyo tacadiyada 8dii bilood ee lasoo dhaafay ka waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maaha markii ugu horreysay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xidhiidh la sameynaya saraakiisha ciidamada iyo weliba maamulka ACC oo ayagu markaasi ku howlanaa sidii marun ay gacanta ugu dhigi lahaayeen maamulka iyo weliba deegaanada uu markaasi ka arrimiyo. Ciidamada ACC ayaa guul markaasi taariikhiga ka gaadhay dagaalkii Jumcaha ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waana arrin weyn oo markaasi bogaadin mudan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xidhiidh la sameeyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu eedeynayay inuu gebi ahaanba uu ka gaabiyey xidhiidhka iyo weliba sidoo kaleeto garab istaagidda dadka shacabka ee lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa haatan sameeyey arrin markaasi nafurnimo oo geesinimo ah, kadib markii guul ballaaran ay gaadheen shacabka ACC oo 8dii bilood ee lasoo dhaafay ay tacadiyey iyo weliba weerar joogta ay kala kulmayeen ciidamada jabhadda SNM oo ku sugnaa saldhigga weyna Gooja Cadi iyo weliba duleedka magaalada Laascaanood. Maalintii Jumcaha ahayd ayaa lasoo gebagabeeyey ee damicii foosha xumaa ee maamulka Muuse Biixi Cabdi ay ka damacsanaayeen magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC. Maamulka ACC ayaa u jahaystay haatan sidii gebi ahaanba ay gacanta ugu dhigi lahaayeen furimaha iyo weliba goobaha ay markaasi isku hor fadhiyaan iyaga iyo weliba maamulka Somaliland. Waxaa dhinaca kaleeto maamulku u jahaystay sidii ay gebi ahaanba ay markaasi ula wareegi lahaayeen xuduudda ay la wadaagaan maamulkaasi Somaliland iyo sidii markaasi ay ku dardargelin lahaayeen islamarkaana ay dib ugu aruurin lahaayeen ciidanka iyo weliba sidoo kale xuduudaha. Dhammaanna waxaa la arkayaa abaabul xoogan oo ka socdo magaalooyinka waaweyn ee deegaanada ACC. Madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa tuutaha gashtay, ayagoo markaasi haatan ku howlan sidii ay ku helayeen ciidan ballaaran, hub iyo weliba sidoo kale saanad ay gebi ahaanba uga hortagaan jabhadda argagixisada SNM oo markaasi laga yaabo inay dib isku soo aruursadaan islamarkaana ay dagaalo kusoo qaadaan ciidamada ACC goobaha ay ku sugan yihiin. Dagaalo ayaa weli ka soconaya magaalada Oog iyo weliba deegaano fara badan oo ka tirsan deegaanada markaasi la isku horfadhiyo, waxaana ciidamada maamulka Somaliland laga soo kala aruurinayaa dhammaanba firxadkoodii goobaha markaasi ay ku dhuumaalaysanayaan. Ciidamada ACC saraakiisha ayaa soo bandhigtay ciidan fara badan oo markaasi hubkoodii ka cararay islamarkaana ku dhuumaalaysanayay meelo markaasi aad uga durugsan magaalada Laascaanood. Shacabka ayaa sidoo kaleeto u guntaday sidii ay kusoo aruurin lahaayeen naflacaariga ku dhuumaalaysanayo kaymaha iyo weliba goobaha markaasi ay ka galeen ciidanka ACC oo iyagu ku daba joogo goob kasta oo markaasi firxadka lagu sheego. Ee dhinaca kaleeto wuxuu abaabul xoogan iyagana ka socdaa magaalooyinka maamulkaasi Somaliland, waxaana la arkayaa ciidamada kala duwan ee booliska, traafikada iyo weliba firxadkii ee jabhadda SNM oo deegaanadaasi galay oo haatan laysku soo aruurinayo kadib markii ay baroorteen boqolaal haweena oo markaasi ayagu ku gubaabinaya maamulka Somaliland in ay dib dagaal u qaadaan. Si kastaba, hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadayso xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya lagu eedeynaya inuu gebi ahaanba uu si dadban ula safan yahay maamulkaasi Somaliland. La arkayena in madaxweynuhu gebi ahaanba uusan ka hadlin guusha ballaaran ee ciidamada ACC iyo shacabku ay gaadheen. Shacabka ayaa u guntaday sidii gebi ahaanba ay calanka uga taagi lahaayeen dhammaanba maamulkaasi Somaliland oo ayagu isku haystay inay yihiin dowlad madax bannaan. Gudahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaad ku maali doontaan. Tan intaan barnaamijkan xig ku kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaanaal.